Jeclahay Alhuda oo lower case in layga dhigo, Alhuda oo double D ah oo lower case in layga dhigo aan jeclahay. Marka passwordka waxaa ka dhigtay, fadlan luuqiigu soo qor. Italy, Roma. Okay, wiilka abuu qoro. Marka Nasra ujeedaa, Nasra nambarkay qorayso. Nasra nambarkii dhaafno, Nasra nambarkii dhaafno, nambar gabadha soo qor. Kaas qof leela sii ku dhaa, luuqa sii ku dhaa, moogi intaa kusoo qorin nambarkii. Hala soo qoro nambarkaa, soo qor gabaray, nambarkaa soo qor. Passwordka waxaa ka dhigtay wacanay luuqa gal, luuqa gal, igu soo qor luuqayga, luuqayga. Ilaahay ku barakeeyo. Kuley password aa kusoo xirtay waa ogtahay. Walaalayaal, nambarkayga hala dhaafo, nambarkayga dhaafa. Gabadha nambarkayga soo qaabkay, nambarkaas hala koobiyey, kan hala soo qoro gabadha sideed shanta ugu dambeyso. Jazaaka Allahu khayr. Aaway ninka ilaa Cabdiqani? Nambarkaas screenshot ka qaado, nambarkaasaa ku diraysaa 50-ka. Ilaah ku barakeeyo. Bayc online waxaa ku diri karta ku dir. Insha Allah markaad dirto waa diran dheh si aan kaaga tirno insha Allah. Yaa qof saddexaada oo $20 qaadi karo? $20 yaa qaadi karo? Gabadhaas nagu caawini karo? Ilaahay ha barakeeyo. Yaa nagu caawini karo? 20 20 aan maroynaa. Waxaa noo hartay 9 daqiiqo, 9 daqiiqa noo hartay. 20 20-kii aan joognaa. Yaa labaatanka saddexaad naga qaadayo? 20 ka badan laga qaaday, 110 laga qaaday, 50 laga qaaday, waa 160. Sideed qofaa la qaaday, sideed qofaa la qaaday. 25 ka jir, waxaa soo hartay 17 qofood ayaa hartay. 17 qofood meel 20 aan rabaa. Markii labaatanka yaa iga qaada labaatanka saddexaad? Labaatanka waxaan ka wadaa gabadhaas waxay qaadatay almost lix 160 waaye, waa sida qofood. Qofka sagaalaad yaa noqonaya? Qofka sagaalaad oo 20 laga qaaday yaa noqonaya? Qofkii sagaalaad oo 20 laga qaaday yaa noqonaya? Qofkii sagaalaad oo 20 laga qaaday yaa noqonaya? Oo Ilaahay barakeeyaa gabadhaas. Ilmaha rajada agoonta waxaan rabnaa ganacsi inaan u sameyno, inay macnaha iyadu shaqaysato, ilmaheedu u shaqaystaan rabnaa. Wax isii oo calool la gelinaya maya, waxaan rabnaa inay shaqo abuur samaysato. Soo dhawaada, waa soo qabsan kartaa. Macalin Cali waa sugu. Okay, waxaan sugaynaa Cabdiqani. Italy uu joogaa ninkaas. Ilaahay subxaana watacaala meesha kasoo qaaday wax ka badan ha ku geliyo, bedel kheyran Allah ku siiyo. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa Hodan waa soo dirtay. Allahu akbar. Hodan, iisoo geli abaayo WhatsAppka, iisoo geli screenshotka ku duceeye. Waa taqaanaa WhatsAppkii aan jeclahay. Iisoo geli abaayo screenshotka, ilaah ku barakeeyo. Yaa qaadanaayo? Yaa qaadanaayo? Qofka sagaalaad yaa noqonaayo? 20 waa 20 20 le waaye, $20 le waaye. Yaa qofka sagaalaad noqonaayo? Gabadhaas waxaan rabnaa inaan gaarsiino caawo 1000 kale aan rabnaa inaan gaarsiino. 350 xaggaan ku haynaa, intana waxaan ku haynaa 160, almost 520 haynaa, 520 haynaa. Waxaa noo hartay 480 targetkeena, 480 noo hartay. 1000-ka doolar caawa aan rabnay. Nambarkayga ah, okay, nambarkayga screenshot inta ka qaado ujeeday, nambarka hoos oo 252 ga waaye. I thought nambarkay inay hayso Hodan Herbalife. Dhib male, waxaan kaaga soo dirayaa luuqan, kaaga soo diri doonaa, dhib maaha, luuqan kugu soo dirayaa. Asalaamu calaykum soo dheh hal mar, luuqan kugu soo diri doonaa insha Allah nambarkayga. Soo dhawaada, Ilaahay hayada barakeeyo. Labaatankii sagaalaad yaa naga qaadaya? Labaatankii sagaalaad yaa naga qaadayo? Labaatankii sagaalaad dhabarkay xanuun. 7 daqiiqa noo 7 daqiiqo.
Haa, waan soo diray. Asalaamu calaykum.
Dhabarka ay xanuune. Firdowso.
Haa, waan soo diray, maarag.
Kusoo baxday seelamo seelamo mase waa kasha?
Zeela, haa, wiilkaan usoo diray Zeela.
Wuu kuu sheegay moo nidaamka?
Haa, waa wuu ii soo diray.
Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo
Insha Allah, awlaada loogu soo duceeyo insha Allah.
Ayahoona Ilaahay ha ku barakeeyo. U duceey waryaa ilmahaas iyo dhulgaalay joogaan, Ilaahay inuu barakeeyo oo ay noqdaan muxuu ahaay baariyaal, hooyadood u noqdaan, aabahood u noqdaan. Aye, Allah ku barakeeyo.
Abaa, insha Allah, Allah kugu amaansado. Waa mahadsanta abaa, ilmaha Allah kugu dhooro.
Qaali, haddaan kusoo qabto waxmaa bixinay mase adaa wax rabo? Ani dad wax rabo ma soo qabanayo, haas waqtiga kaa lumi. Wax sadaqadaas gabadha ku darsanayaan u baahanahay anaga bas. Soo dhawaada insha Allah, waan kusoo qabanaa, soo dhawow.
Soo dhawow, haddaa gastig soo gasho kusoo qaban aniga. Haye haye abaay, beri dadka afuraya dhan aan leeyahay ilmaha loo duceeyo. Ilaahi subxaana watacaala ilmahaas qurbaha joogo inuu maaragta asturo, inuu Ilaahi subxaana watacaala aamin yeelo, inuu protect gareeyo, inuu maaragta Ilaahay ilmuhu ay noqdaan maaragta ilmo baariyaal oo waalidkood baariyaal u ah. Waa idiinsa duceynayna insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala sadaqadaas ha idinku asturo, ha idinku ammaansado adinkii ilmihiinaba. Jazaaka Allahu khayran. Waayahay, soo dhawaada. Gabadhii aan soo qabtay awa ma dhacday? Allahuma aamin, allahuma aamin. Waxaan marayaa qofka sagaalaad oo $20 gabadhaas ku caawinaya rabaa. PayPal aan haynaa, Cash App aan haynaa. Soo dhawaada. PayPal, Cash App waa ku caawin kartaa walaasha. Waxay haysataa lix rajaa iyo saddex agoona haysataa. Waa dadkii sadaqada ay ku baxday, waa dadkii ay sadaqada ku baxday. Fadlan soo dhawaada, aan caawina walaasheen. Ilmo bay haysaa, rajo iyo agoona. Waxaan rabnaa ganacsi aan u samaynaynaa, ma ahan wax calool inta lagu shubo habeen damba lasoo noqonayo, maya, no more. Waxaan rabnaa inay ganacsi samaysato. Waa qof gacanteeda Ilaahay wax baray, shaqaysan karto. Waxay taqaanaa sida wax loo kariyo. Huda Qaasim profilekeeda gala, cunada ay karinaysa aad arki doontiin, waa yaabi doontiin. Marka insha Allah waxaan rabnaa inay ganacsi samaysato, ilmaheeda ay iyadu caawisato insha Allah. Ilaahay hadi barakeeyo. Okay, filinkaaga haddaan ku fahmay, filinkaaga haddaan ku fahmay. Marka waxaa waaye hawada lagaa saaraa isbaara wadamiya. Okay, thank you. Horle u bax. Soo dhawaaw. Waxaan rabnaa inaan walaashan caawino, garab istaagno, si ilmaheeda ay wax u qabsato. Iyada saddex agoona haysaa, iyada laftigeeda agoon waaye, rajo waaye, aabi hooye waa ka dhinteen. Soo dhawow Macalin Yaasiin, Macalin Yaasiin, soo dhawow. Kaale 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 kaale. Caawa adaa laga qaada caawa waxbaa sadaqa aruus, caawa sadaqadaa laga qaada. Kaale kaale Macalin Yaasiin. Soo dhawow. Qofkii waxaan rabaa sagaalaad oo $20 ku caawinaya walaasheen. Soo dhawaada, qofka sagaalaadaan rabaa. So far waxaan hayaa 360 plus 160 waa 520. 520 hayaa, 480 iga dhiman. Targetkayga 480 iga dhiman, targetkayga 480 iga dhiman, targetkayga 480 iga dhiman. Lul, adiga kaale, maxaa dhacay? Yaasiin, maxaa kartaa? Adiga kaale, adiga kaale, adiga soo qabso. Lul, soo qabso adiga. Maxaa levelkan 29ka maraayo yaa la siiyey? Qabiilka maa siis, ciddi maa siis. Canadian boy waxaa waaye peace helay. Yeah, you can send the gift. Yeah, of course, of course. Waa u bixina, anaa u bixina, anaa igu dhufo, anaa u bixinaya gabadhaan, anaa u bixinaya. Ugu dhufo hal libaax, ku dhufo libaax, iska dhig. 29kaas levelka maxaa lagu gaaray? Gabadhan lix rajaa ay leedahay, saddex agoon ay haysaa. Lixda rajaa walaasheeda ka umur raacatay, saddexda agoontaana iyada ninka kaga dhintay, aabbiyo hooyo waa ka dhinteen. Yaa la garab istaaga haddaa iyada la garab istaagin? Waxaan siinayna cunno ma ahan. Ilmaha waa horaan 6 bilood iskuulka ka shubnay, halkaan aan kaga aruurinay. Hadda xalay waxaan u aruurinay Farxiye Kaba Yare iyo Fiiska iyo ila aruuriyeen 600. Haddana caawa anigana xalay waxaan u aruuriyey 400. Hadda waxaan maraynaa 520 aan maraynaa, 480 naga dhiman. Saa libax ugu sidaa haaf bay qaadanaysaa balaayadii inkaarqabayaasha qaadanaya. Haddii kalena 100 tuur intii la sii lahay inkaarqabahan balaayada Chineska haafka la sii lahay. Laakiin badanaa dadku ma dhaqaaqaane. Dhag kusii balcaawa baash baalkan 30 gaaray yaa la siiyey? Yaa luley diyaarad bay dhac ku siisay. I hope in anigu dhufataa, anigu dhufo sidaysan gabadha ma la bixi karay dhegeysa waa la yaabanaa. Faaduma, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Luul waxay kugu dhufatay hal diyaarad. Hal diyaarad waa $50, $25 kusoo horeysa.
Seeta abo.
Alxamdulilah, soo dhawow. Maxaan uga caawinaysaa?
Luul baasha laba diyaar.
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayr fara badan.
Hal anaga noo haray, maxay tahay baasha?
Khayr fara badan Allah ku siiyo. Horta marka ugu horeysa waxaa ku faraxsanaysaa dadka u caawinaysa, walaalaha iyo ilmaha iyo dadka waaweyn. Ilaahay jazaa ulaa khayr jazaa.
Laa shukra cala waajib, waajibkay ay qabsaday aniga. Wixii waajib saaray ay qabsaday.
Insha Allah, insha Allah, anigana waa soo diri doonaa wixii Ilaahay iga soo qaado. Anigana ii soo duceey, aboo macaano, waa iska yara xanuunsanahay.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Norway.
Norway, haa. Numberkaas screenshot ka hoos lagu soo qoraayo waa Baysi iyo Taj iyo waaye, waa kusoo tiri kartaa. Insha Allah magacaaga Fatima, Fatima.
Waa soo diraya aboo, insha Allah.
Waa kusoo follow gareeya insha Allah. Soo follow me back soo dheh insha Allah. Maxaan kugu qoraa?
20 igu qor anigana.
20 kamo?
Haa.
Waa kugu qoray Fatima, 20, Ilahay ku barakee, 20.
Waa soo bixinaya insha Allah, beriyaan soo diraya insha Allah, markaan kusoo diraa.
Waa kaas, Maryam Qaasim Maxamed aa ku qoran hoos, screenshot qaado, Maryam Qaasim Maxamed.
Haye aboo macaan, aada u mahadsantaa walaal, jazaa ulaa khayr. Ilaahay khayr fara badan ha ku sii, niyadaada quruxda badan caawimaad dadka abaayana aada u salaamaa iyadana Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo.
Way dhacda, waa soo qabanaya insha Allah. Haye, insha Allah, ha Ilaahay subxaana watacaala.
Haye Garabkaaga Allah gala aboo macaan, idajihe insha Allah.
Ayuhun ayuhun, jazaak Allah khayr, Ilaahay ku barakeeyo. Cali Xuseen abo, waxaa weeyaan gabadhaas waxay haysaa lix caruur oo rajaa oo walaasheed koomul raacatay 7 sano ka hor, iyo saddex caruura oo isa iyadana looga dhinto, ninka kaga dhintay. Sagaalkaas bay haysaa. Shalay bay waxay tiri waxaan ku afurno ma haysano. Ilaahay wuxuu qadaray nasiibkeeda Farxiye Fiiske iyo Farxiye Kabayare qolkooda, qolka Farxiye Kabayare inaan ugu aruurino 600. Abtiliibaan iyo Hana Branta iyo brother muxuu ahaa magaciisa? Magaciisa mar walba hilmaama. Kushiti Boy aana la caawiyey, alxamdulilah. 600 aan xalay u aruurinay, anna qolkeena afaraan ugu aruurinay xalay. Caawana hadda waxaan marooyaa, so far waxaan marooyaa diyaaradaas ma ku daraya, laakiin waxaan marooyaa 500 aan marooyaa, maya, 600 aan marooyaa, 600, 600 aan marooyaa. Kunaan raba caawa inaan gaarsiiya, 400 aa iga dhiman. Caawa targetkayga 1000 waay insha Allah. Marka 50, 20 waxaa kaga qayb geli kartid, waa kaga qayb geli kartaa. Soo dhowo Cali Xuseen Aboowe. Gabadhaasaan rabnaa ganacsina u sameyn, ma cunnay, cunna ma siinayn annaga. Lacagta xalay kun ahayd, caawa kunaan gaarsiinay. Labadaas kun waxaan rabnaa, waa qof wax taqaano, profilekeeda soo fiiri, cunnay karisaa, waa cook waaye. Xaafadaha qofkay casuumaad usoo sameyd soo wacdo, $40 ay kasoo qaadataa. Marka waxaan rabnaa inaan ku caawino maaragtay macnaha shaqo abuur inaan u sameyno. 2000 baan rabnaa inaan gaarsiino. 1600 aan hadda maraynaa, 400 aa naga dhiman, 400 baa naga dhiman. Insha Allah waana gaaraynaa nusaaca soo socda intaan la gaarin, 30 daqiiqo gudahood aan ku gaari doonaa insha Allah. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Cali Xuseen, maxaa nagu darsanaysaa? Allah ku barakeeyo insha Allah raxmaan. Soo dhawaada. Waa bilaabatay luuley mabacde adiga si waan israacdeen miya? Gabadha Xamar ay joogtaa, gaar ahaan waxay degan tahay Shibis. Shibis ay degan tahay, Xamar ay joogtaa. Nambarka lasoo qoraya idaa iska leh, Maryam Qaasim Maxamed, Maryam Qaasim Maxamed, Maryam Qaasim Maxamed. Yaan 20 20 hadda marooyaa, qof walba iyo tabartiisa insha Allah. Thank you. Waa ujeedaa fariinta soo dhacaysa, waa la socdaa fariinta soo dhacda, waa ujeedaa, waa WhatsAppka. Jazaaka Allahu khayran. Soo dhawow, soo dhawow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ah, congrats, congrats, congrats Qalanjo, soo dhawow. Nashuu, soo dhawow. Walaasheen waxaan caawinaynaa Huda Qaasim, waa lix caruur oo raja walaasheed ka umul raacatay, iyo waxaan haynaa saddex caruura oo agoona oo iyada hayso, iyadaan caawinaynaa. Baalkan 26-ka maraayo iyo dhowr labaatanka maraayo, dee halkaa diyaaradda ku dhufo, gabadha diyaaradda ku dhufo. Haddaadan libax ku dhufo karin, waa dadkii muteysta waaye. Waxa weeyaan raji agoona haysataa, waa sadaqa jaariya weeye. Ku tuur halkaa, ku dhufo, anaa u bixinayo, anaa u bixinayo.
Ku dhufo qolka, ku dhufo, anaa u bixinaya insha Allah. Walaasheen waxay kugu dhufatay, Luul waxay kugu dhufatay hal diyaarad. Baf, hal diyaarad lagugu siiyey, saaxiib. Luul waa qoraa, Luul waa qoray iyadana. Luul, Ilaah ku barakeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala meeshaa kasoo bixisay bedel khayran ha ku siiyo. Jazaaka Allahu khayran. Soo dhawaada. Waxaan caawinayna waxaa weeyaan walaasheen 20 20-aan maraynaa hadda. Waxaan marayaa qofkii 10aad, qofkii 10aad baan rabaa, maya, qofkii 11aad aan rabaa, 11aad, qof 11aad 20 bixinaayo. Bac Nashua kugu dhufatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa kasoo bixisay bedel khayr laha ku siiyo walaasheen Nashuu. Jazaaka Allahu khayran, axsana Allahu ilayka. Follow back. Jazaaka Allahu khayran. Nashuu diyaaray kugu dhufatay. Diyaaraddii labaad meeshaas hal xabo way baxaysaa, hal xabo toosi kusoo aadaysaa. Alxamdulilah. Jazaaka Allahu khayran, Nashuu. Okay, Nashuuna waa qoray. Waa kay. Waxaan rabnaa qofkii 13aad aan rabnaa, qofkii 13aad $20, $20, qofkii 13aad. 25 qofood aan rabaa. Waxaa ii haray 13 qofood ayaa hartay, may, 12 qofood ayaa hartay. Qofkii 13aad oo 20 qaadi karo ama 22 qaadi karo ama 50 qaadi karo. Ani 50 aan kasoo bilaabay, hoosaan u socdaa. Waxaan marayaa 20kii aan marayaa. Waxaan rabaa gabadha 1000-kii inaan u buuxiyo caawa. So far waxaan maraynaa dhag dhag dhag. Hey, 50 dheh, 100 dheh, 120 dheh, 220, 230, 230, 360 ku dara, waa 590, almost 600. 600 aan maroynaa, 400 aan noo aragtay ya. 600 aan maroynaa caawa, 400 aan noo aragtay bes. Lacagtana waa la wada baxshay. Waxaan umalaynaa hal qof bisaan. Okay, Hodanna way soo dirtay, maasha Allah. Lacagtana waa la wada baxshay, lacagtana waa la wada baxshay. Gabadha hadda oo Faadumo oo joogto Yurub oo dhehaysa soo diraa moogiye iyo wiilka Italy jooga maahane, inta kale waa baxsheen. Laba qofood maahane, inta kale waa baxsheen lacagtaas. 600 laba qofood oo $70 maahane, 530 waa la baxshay. Soo dhawaada, waa sharaf iyo karaamo. Sharafay idin tahay inaad walaashiin taageertaan, anigana inaan u hadlo, inaa maaragtay tixgelisaan, inaa ay karaamaysaan, anigana sharafay ii tahay. Fiiri waxa aad bixisay. Qof walba oo meeshan joogo oo shaashada garaacayo oo maaragtay share garaynaayo, nambaradna qoraayo, ajirkaas qeyb uu ka yahay. Asoon laga nusqaamin kii wax baxsaday, ajirkaas qeyb baa laga wadayahay. Lianna nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Man dalla cala alkhayri ka faacilihi, man dalla cala alkhayri ka faacilihi." Marka qof qof khayr ku tawjiihiyo ama tuso, waa asagoo khayrkaas sameeyey camal waaye. Marka waa haynaa PayPal, waa haynaa Cash App, waa haynaa Zelle, waa haynaa email transfer in Canada waa haynaa. Walaalayaal oo soo dhawaada. Haddaad afur haysan, anaa Banaadir ku haya afur, 200 oo qofood afuraan hayaa, waa lagu siinaa. Hal laba soo doono beri haduu Ilaa yidhaahdo. Berri saada maalin walba soo doono afurkaaga. Banaadir, isgooska Banaadir afuraan kugu hayaa. Waa kaasa. Soo dhawaada insha Allah. Afur everyday waa la bixinoyaa, waxaa laga bixinoyaa Xamar, isgoyska Banaadir aan ka bixinin annaga. Qolkan ayaa bixinooya, ani ma bixinooyo. Qolkan gabdhahaasaa baxsanooya. Hal wiil xataa uguma jeedo meeshaan ani. Hal wiil oo wax baxsada ma arkin. Gabar lee wax bixis, 100% gabar lee wax bixis. Marka sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaana idinka idinku dhisan yihiin, inkastoo ragga aad kasoo qaadiin, laakiin hadda lacagaa leedihiin, adinkaa shaqaystiin. Bal Ilaahay khayr ha idin siiyo, xagga ayaa idinla aadine. Wuxuu ahay maaragtay wax aniga rag wax bixinayo ma arkin. Aniga runaan sheegaa, war ragow, waxa sadaqada idinka reeba anugu ma garanaayo. Maxaa gabdhaha keliya sadaqada u baxshaan? 100% gabdho unbaa baxshaan. Liiskaas, magacaas, waxaas bug aan ahay dhan dumaraa ku wada qoran. Maxaa idinka reeba idinka?
Haddaa ciyaal leedahay, saaxiib, Daahir Calasow iyo qolal badan oo muxuu ahay, King Qarsha iyo dadkaas agoonta wax siiyo. Toddobaad $5 familiga la siiyaa, Ramadaanka dhamay kaga baxaan. Xaggee aad, walaal? Xaggee aad? Xaggee aad? Soo dhawaada, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Yaa soo qabsaday? Qof baa soo qabsaday. 20 20-kii aa marayaa. Waxaa ii hartay 13 qofood. Cali Cabdi, soo dhowow. Maxaan ugu darsanay?
Hello.
Yes, Cali, maxaan ugu darsanay? Asalaamu calaykum.
Maxaa calaykum salaam, aboowe.
Tafadal.
What are you talking about? Abo, maxaa ka hadlaysaa?
Dhabarka ayaa xanuunay, ii duceeye. Saan u fadhiyey waa daalay, 3 saacaan fadhiya ibar. Cali, maxaan ugu darsanay, walaashay? Gabadhan oo rajada iyo agoonta haysaan wax u aruurinaynaa, waa soo qabsatee, maxaa nugu dare?
Maxaa ka wadaa, abo? I will help, like waani caawinaa ba ay ani saaxiibayaashay baa wax ka soo qaadi karaa, brother.
Why are you broke?
No, I'm in Africa right now. Anaa lacag u baahan right now, but I will call my friends up.
Okay, thank you.
Yeah.
Jazaak Allah khayr, waa mahadsan tahay. Qofka soo qabsanaya meeshaan waa inuu noqdaa qof gabadha wax ku caawinayo. Kaftanka iyo ciyaartan aan iska dhaafno, fadlan. Gabadha inaa caawiso usoo qabso. Jazaak Allahu khayran. Inaan isku cayaarin, shaqaan haynaa. Dhabarka aniga xanuun, wallahi baahan bishi lower back aad iyo xanuun, sababtoo ah meel xun oo qaab darnaan fadhiya, kursi kuma fadhiyey. Waxaa ii hartay 13 qofood, ma dhaafaya 13-kaas. 25 minute ka dhiman 4 o'clock suxuurteyda waa ku gabagabeynaa, laakiin kursigaan aadaa insha Allah. Kursi meeshaan habaysanaa, wax ii keenay.